Qisadii igu yaabka badnayd oo anigu xitaa hadda cabsi igelis. Ninka wuxuu yidhi, nin baa iga soo horbaxay gar weyn oo sujuudda ka muuqato.
Marka waa Qaahira meesha.
Waa Qaahira, nacam. Waa Qaahira. In weyn oo gar weyn oo sujuudda ka muuqato, cimaamada ta iga soo horbaxay. Markaasuu salaamu yidhi, salaan xabadka ii geliyo, waa ku aqaana, wejigeeda ugu yaalla. Anigu wuxuu yidhi, midigii bidix baan fiiriyey, wejigeeda ugu yaalla nin weyn oo wadaad iyo shaciiro islaam ka muuqato. Markaad aragtid dee ma dhegeysa, ninkaa been buu sheegaya. Wuxuu yidhi, waa yahay, waa ninkii baa. Marka wuxuu yidhi, isla markii meel maqaaxi oo dhaweyd yidhi, kaale meeshaas ka soo fadhiiso, bal ii warro. Ninka waxaa yidhi, maqaaxida baan wada gallay. Wuxuu yidhi, waad ii casuumanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana barnaamijka waxaan ku faraxsannahay inaanu guud ahaanba ku dul istaagno dhinaca arrimaha bulshada, gaar ahaan Soomaalideennu waa iska dad reer guraaya. Muddooyinkii u dambeeyeyna hadda gaar ahaan dalka Masar ama magaalada Qaahira ayay Soomaalidu in badan qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan Yurub iyo Waqooyiga America, ay xaasaska iyo carruurta inta badan loo rarayay ama loo dejinayay. Waxaa dhowaan ka soo noqday Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur oo isagu reer UK sahamo fara badan iyo socdaallo isdaba jooga oo laftigiisu uu ku tegay magaalada Qaahira. Hadda waxa uu go'aansaday in uu qoyskiisa u raro. Sheekh Dhagaxtuur waa nin wax badan og, dalka Ingiriiskana in muddo ah deganaa. Sheekh Axmed, marka hore soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ustaad Faysal, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya inaad igu casuuntay SSTV 24, waana dhowahay.
Sheekh Axmed, dee innagu waynu iska warhaynaa, rag reer UK ayaynu nahay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaad ku laba noqonaysay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Soomaalideennu waa iska reer guura, laakiin aakhirkii adigu waxaad soo sahamisay oo kula qumanaatay inaad qoyska aad u rarto magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Maxaad isleedahay way kaga duwan yihiin meelihii kale ama goobihii kale ama wadamadii kale ee sida Turkiga iyo Morocco iyo Sacuudiga iyo Carabaha kale Soomaalidu ay xaasaska u rarayeen, kabacdina halkaa waxbarasho islaamiya ay ubadku ay kasii wadanayeen? Bal soo dhow marka hore.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. آذان كاغا mahad celinaya Faysalow casuumaadda aad igu casuumtay SSTV 24. Haddaan u gudagalo su-aashaadii ah, aad adigoo bidhaamisayba Soomaalidu inay yihiin dad reer guuraa ah, waa saa u sheegtay, Soomaalidu way guuraan. Xataa haddii taariikhda dib loo raaco, awoyaasheen kaabiran can kaabir, kaab kaab, waayeelku wuxuu ahaa kuwo u soo sahmiya cidaha oo marka dambe meel bay ku rari jireen, maarata u ruqaansan jireen, waana dad hayaama maro meel u guurguuro. Marka mar haddii qurbihii la yimid, ilmana lagu dhalay, mas-uuliyaddii annaka nagu soo wareegtay jiilka. Marka waxaa annaguna mas-uul ka noqona inaan tixraac oo aan waxay Soomaalidu tirahdaa ratiba ratiba saanqaadkiisa leeyahay. Soomaalidu marka mar haddii dadkooda asalkooda reer guuro ahaayeen, inay iyakuna ilmaha u sahmiyaan. Waxa loo cararayo iyo sababta loo guurayana waxa weeyaan ubadka. Saad ogsoon tahay, meelaha hadda aan joogno dadku inta badan waxay u guuraan oo oga hayaamaan qurbaha inay helaan meel diintoodii ay ma aragtay ku ilaashan karaan, carruurtiina luuqadii hooyo xataa calaaqal ay kusoo noqon karto. Aslan waxaa fiicnayd in waddankii toos loo aado, laakiin amniga iyo xaaladda waddanka oo aanan qarsoonayn, inkastoo dad fara badan ay isku biimeeyeen oo aadeen, ayaguna ku guulaysteen, laakiin weli xaalad fadhida ma ah. Sidaa daraaddeed anigoo ka Axmed Dhagaxtuur ahaan waxaan sameeyey daraasaad ama baxthi aan ku maaragtay baadigoobayo meeshii aan reerkayga u raran lahaa. Kenyaan tegey, waa saa usha, Turkigaan tegey, Sacuudiga waa meesha xamlada iyo gruubka u qaado. Waxaa ii soo baxday marka intaan fiiriyo, Turkiga waa meel wanaagsan, laakiin xaqa xagga sharciga iyo qawaaninta ay aad ugu dhib badan yihiin. Meesha ii soo baxday UK aan ka dheereen oo dhowr saacdood u socon karo waxay noqotay dalka Masar. Masar baa marka aan tegey, waxaan qiimeeyey bal xaaladda iyo sida ay tahay. Marka waa ku soo qancay.
Waayahay, waxaad kaga dhawaajisay, bal aynu eegno gaar ahaan Africa. Soomaaliya marka laga yimaado, waa run oo inkastoo dad badan ay u guureen, Nairobi iyo Kenya ayaa Soomaalidu in badan u guurays, ay macnaha hayaan ay u ahaayeen oo qoysaskooda ay dejinayeen. Nairobina muddo ayaad joogto, waynu ka wada xidhiidhaynay. Aakhirkii waxaad isugu biyo shubatay Qaahira. Haddaynu isbarbar dhigno Nairobi iyo Qaahira, bal halkaa iyo dul istaaga xoogaa.
Ficlan, Nairobi waa wadankii, weliba marka la fiiriyo Soomaaliya meel u dhow waaye, waa dadkii ganacsatadii iyo aad bay ugu fiican tahay. Laakiin anigu shaksi ahaan waxaan la kulmay qoysas Nairobi carruurta geysteen. Alxamdulilah, Qur-aankii waa la barayaa, madaaristii waa tegayaan, laakiin weli weli sida aan rabay anigu ima muuqan. Kenya way fiican tahay, caafimaadkeeda saas uma sii intoo cudurro badan iska jiraan, carruurta qaar malaria iyo waxyaalo ku dhacayaan oo in badan ay isbitaalada kusoo noqnoqonayaan. Laakiin Masar marka aan fiiriyey, markii aan isgarab dhigay safarkayga, haddaan damco inaan aado xagga iyo carruurtii iyo aan soo booqdo, Masar baa ila dhowaatay. Xaqiiqatanna markii runta laga hadlo, xagga waxbarashada ayadaa ku fiican. Xagga waxbarashada qofka hadduu 2 sano ugu talagalo ilmihiisa Qur-aanku ku xifdinaya. Hadday noqoto maadi iyo diinina meesha waad ka helaysaa. Waxaa intaa kuusii dheer xagga nadaafadda. Xagga nadaafadda Islii kulleetaan, Faysal, waad garanaysaa, Islii waa dhiiqo waay. Xaggii ilmihii dhiiqadii iyo wixii la dhex jooga iyo buuqii iyo zaxmadii iyo weli weli anigu ima qancin. Xagga markaan fiiriyey Kenya marka loo eego Masar, Masar baan qalbi ahaan ku qancay. Waxyaalaha aan ku qancay haddaan hal iyo labo iyo saddex kaaga dhawaajiyo guda galana, waxaa weeye ilmaha 2 sano haddii uu helo macallin iyo madaraso uu si fiican loo tarbiyanayo, macallimiinta meesha waxaad arkaysaa rag kutub qoray oo guriga kugu imaanaya, mu'alifaad fara badan iyo maaragtay kutub la yaqaano qoray oo aad lacagtaada ay kuu keenayso oo si tuition ahaan guriga laguu keenayo. Macallimiin aas dhahi karo xataa laanna Kenya ma dhaleeceynayo, rag wanaagsan baa joogo, culimo wanaagsan baa joogto, laakiin marka loo fiiriyo muqaaran iyo isgarabdhig markay noqoto, Masar weliba waxa u fiican tahay ilmaha yararka ah.
Waayahay, maxaad odhan kartaa marka qofku sideenna oo kale oo qurbaha degani marka ugu horreysa uu isleeyahay, haddaynu eegno Masar, caqabadaha ugu horreeya oo la kulmi karaay maxaa ka mid ah?
Good question, waa su'aal aad u fiican, waana hadda ka horna waa ka hadlay. Fadlan qofka guuraayo wuxuu u baahan yahay sabir fara badan. Masar waa umu dunya, igu soo orod maaha. Waxaa laga yaabaa, Ustaad Faysalow, warqad meeshan uu ku siin karo maanta inuu ku dhaho bukra bukra, waa berri aan dhammaanayn waay. Marka waa meel saa soo noqdada ku badan iyo iska dalaalaabkeeda. Dadka caqabada ugu horeyso waxay ka qabsataa xagga sharciga, xagga deganaanshaha. Warqadaha deganaanshaha sahal laguma helo, waxay u baahan tahay sabir fara badan, adkaysi fara badan. Dadka in loogu sheekeeyaa laga yaabaa may imow soo carar. Masar marka ugu horeyso waa isla wareereysaa, waraaqihii waxay gelayaan meel dhow adoo ka heli karaa lagu soo noqno, lagu soo celinaya. Soomaalidu weli way isgaranayaan meelaha laga helo waraaqaha ee la maraayo ee process la maraayo. Process sahlan ma aha. Marka waa caqabadaha aan dhihi karno midda ugu horeyso ee qofka doonayo inuu dalka Masar waddanka inuu aadan rabo, fadlan ha ku degdegin waraaqaha, sabirkeeda yeelo. 3 bilood waxaad arkaysaa dad markay bisha hore tagaan ba Ilahay u sahlayo, qaar 3 bilood ku helayo, qaar 6 bilood. Mar haddaad heshid ilmahaas iskuul kuu galaan, waxbarashadeeda automatically waxaas oo dhan waad helaysaa, laakiin sahal maaha. Marka hore waa caqabada koowaad ee qofka haleelayo.
Waayahay, haddii qofku taasi au ka gudbo oo waraaqihii deganaashihii ama sugnaashihii waddanka au helo, dabcan ujeeddada u guuray waa waxbarasho. Dhinaca waxbarashada bal waxoogaa ka taabo.
Waxbarashada Jaamacatu Azhar oo ku taalo, macaahid azhariya ku yaalaan. Dadkii marka ilmihii ficlan haddii ilmahaaga aad process iyo nidaam ku socodsiisid, waxaad arkaysaa ilmihii 2 sano Qur-aanku ku xifdinaya. Abadan 2 sano, sanatayn kaamilatayn, qofka haddii uu ilmaha juhdi geliyo, Qur-aanka uu kugu xifdinayaa. Ilmo waxa uu leeyahay markaasaa ku leeyahay daraasa aan sameeyey, walaal ila dhashaa meesha degan oo mare ka soo guuray, dad asxaab iyo qaraabaan ku leeyahay, dad badan baan la fadhiistay, macallimiintii baan la fadhiistay, macaahidii baan tegey. Marka waxaasoo dhan geesaha aan ka istaagay, waxaa ii soo baxday in ay ilmaha natiijo la taaban karo laga arkayo. Ilmaha wuxuu kugu baraya luuqadda Carabiga ahayd oo lagu dhisayo, Qur-aankii uu ku baranayo. Wuxuu kaloo leeyahay iskuulo private, xataa British systemkiisii oo macaahid baa jirto oo qofka loo uu tegi karo, qofka u baahan waay. Laakiin aniga waxaan kula talin lahaa qofka marka hore 2da sano ugu horreyso inuu ilmaha diinta kula dadaalo, 2da sano ugu horreyso inuu diinta kula dadaalo, kadibna wixii kale uu doonayo usii gudbo.
Waaye, Sheekh Axmed Dhagaxtuuro, waxaynu ogeyn tusaale ahaan Turkiga oo kale, marka ubadka la geeyo laba choice ayay lahaayeen waalidku: Inay ka dowladda af Turkiga lagu hadlaya ay geeyaan iyo inay international schools oo luqadda Ingiriiska oo manhajka ama Ingiriiska wata ama Maraykan wata ka uu isagu markaa xamili karo xagga dhaqaalaha au geeyo. Masar ma saasoo kalaa marka?
Absolutely, you are right. Waa saasoo kale wey. Masar international school ay leedahay oo ilmaha ku dhigan karo. Waxay leedahay macaahid diini ah. Waxay leedahay midda kale oo qofka wax walba uu ku iloobayo, amni. Habeenkii saq dhexe iyo saacad walba socoto cid kula hadlaysa ma lahan. Waa meel amnigeedu aad u sugan yahay. Idaafatan ilaa dalik, waxbarashadana aad u sarrayso. Turkiga iyo markii loo fiiriyo Masar, anigu ka shakhsi ahaan Masar baa 100% ka fiican. Xataa luuqad ahaan, atraagta Turkida luuqadooda luuqada ahayn kula hadli maayaan hadda wax kasma dhacaan, waa isku dhibaatoonaysaan. Laakiin nimankaan waa niman umudunya. Xataa hadduu marka hore horta ku ammaanaya, Faysal, haddaad aan kula kaftamay, haddii daqiiqada uga horreysa waxaan ku leeyahay axla annaas, agla annaas, dadka qodii ka fiican Soomaali ma jirto ku leeyahay. Cirkuu geenaya, dhulkuu ku saaraya, adiga oo dhan waxaa leedahay waxay tahay ummadda waa dad reer magaala, waa dad maaragtay haddana mujaamalada ku badan. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho maanta anigaa maqaadada bixinayo, adoona aadan aqoonba inuu ku dhaho casuumanta. Marka nimanku waa niman cajiiba wey.
Waayahay, waxaad iga warantaa marka guryaha si easy ma loo helaa oo ma u fududahay dadkeena qurbaha ka guura inay guryo helaan?
Absolutely, waa su'aal fiican. Guryaha waa labo. Guryo mafruush ah oo alaabti taallo. Inkastoo aniga shaksi ahaan, tala ahaan hadda laga qaadanayo, gurigana adiga alaabta dhigtaa ka fiican. Alaabtu waa alaab qadiim ah, hadday kugu jabaan waa lagula xisaabtamaya. Laakiin dadka duruufta iyo danta hayso ee aanan alaab gadan karin, laa baasa, wax dhib ma lahan. Laakiin guri alaabtii wada dhammaystiran tahay ayaa tegaysaa, only waxaa la gelaysaa boorsadaadii. Guryo noocaasaa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa guryo aanan waxbana oolin, nadiifna ah, adigu aad maalinba qayb soo dhiganaysid tartiib tartiib. Guryahana easy baa lagu helaa. Waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo haddaan arigaas isticmaalin kastoo laga qurux badan yahay, dilaal, ragga wax dilaaloo kale ah oo guryaha dadka u keeno. Raggaasaa marka guryaha keeno, guryaha lagu keenaya. Gurigina choice baad leedahay, kan waa kana, kan waa adaa kala dooranayo. Weliba Soomaalidu Madiinatu Nasr ay aad ugu badan yihiin. Hal meel bay Soomaalida iskugu shaboogaan, saad ku taqaanid ba haddaba Ingiriiska lana waad ogtahay, meel dhan baan qabsanaa. Marka Soomaalida meel bay u badan yihiin, Madiinatu Nasr la yidhaahdo. Madiinati waa la degaa, Rixaab waa la degaa, dhinacan New Qaahira waa la degaa. Marka meelahaasoo dhan waa meelahay degaan, laakiin Madiinatu Nasr ayaa aad loogu badan yahay. Taasi nacam. Meelaha la yidhaha taasic iyo thaamin iyo caashir iyo waa inta Soomaalidu ay ku badan tahay. Soomaaliduna hadda right now waqtigaan joogno waa la jecel yahay, waa la soo dhoweeyaa, waa dad aad weliba madaxda imaado Masar. Hadda Soomaalidu magacooda waa sarreeya. Masaariduna waa dad reer magaalina oo dadka soo dhoweeyo. Hadda Suudaanna waa kusoo jabeen oo dagaalka markuu dhacay Suudaaniintana kusoo jabeen, laakiin Soomaalidu si gaara haddaysan berri Soomaalidu ayagu xalayn doonin, hadda waa la soo dhoweeyaa.
Innagu waxaynu ka aaminsannahay Masaarida niman dhib badan oo qaylaweynayaal baynu bixinay, oo saaad sheegaysa dee waa niman af kumaallaa, waa af miishaaro weye. In muddo ina Sheekh Axmedow waad ku noqnoqonaysay, bal hal iyo laba waxyaalihii kuuga cajiibka badnaa haddii aad nala wadaagto.
Wallaahi waa qosol, waa waxyaala igu cajiib. Waxaa nin saaxiib nahay baa noo sheekeynayey oo wadaada weliba qisadii igu yaabka badnayd oo anigu xitaa hadda cabsi igelis. Ninka wuxuu yidhi nin baa iga soo horbaxay gar weyn oo sujuudda ka muuqato.
Marka waa Qaahira meesha.
Waa Qaahira, nacam, waa Qaahira. In weyn oo gar weyn oo sujuudda ka muuqato, cimaamada ta iga soo horbaxay. Markaasuu salaamu yidhi, salaan xabadka ii geliyo, waa ku aqaana, wejigeeda ugu yaalla. Anigu wuxuu yidhi midigii bidix baan fiiriyey, wejigeeda ugu yaalla. Nin weyn oo wadaad iyo shaciiro Islaam ka muuqato markaad aragtid, dee ma dhegeysa, ninkaa been buu sheegaya. Wuxuu yidhi waa yahay. Waa ninkii baa marka wuxuu yidhi isla markii meel maqaaxi oo dhaweyd yidhi kaale meeshaas ka soo fadhiiso, bal ii warro. Ninka waxaa yidhi maqaaxida baan wada gallay. Wuxuu yidhi wadi casuumanta. Ninkii hilib iyo digaag iyo khudrawaad iyo fawaaki iyo casiir adduunyo dalbuu yidhi. Anigu maasha Allah aad baan ugu riyaaqay. Meeshii baa wuxuu yidhi asagana dalbaday. Meeshii baan ku sheekaysanay, inuu xaggee joogi jirtay, anigu waddanka goormaa imaaday, waraysi bay qaatay. Sacuudiga hadda dhowr jeer tagaan ku yidhi waa soo cumraystay. Ninka wuxuu yidhi meeshiisa u fadhinay. Wuxuu kaloo dalbuu yidhi haddana tagaway kale. Sida meesha u fadhinay ayuu hal mar istaaguu yidhi, wuxuu soo noqonaya. Marka cimaamadiisii iyo wixii meesha dhigtay wuu baxay. Ninkii saa meesha u fadhiyey dhinaca albaab kale uga baxuu yidhi. Isla markiiba waxaa ii timid uu yidhi warqad biilka ku qoraya cuntadii. Markaasaa inuu wadaadkii ila fadhiyaa bixinay.
War wadaad ma hayne, lacagta bix. Wadaad ma jiree, lacagta bix baa la yidhi. Meeshii wuxuu yidhi telefon, xataa wuxuu yidhi kuma tashanin oo nin wuxuu yidhi qorshe iyo jeebka. Markii hore xaaskii waxaa la yidhi haddaa lacagta bixi weysid digsiyaa dhaqaysaa. Marka wuxuu yidhi waa sheekada igu yaabka badnayd ee xaqiiqatan oo wallahi qisa weli maaha, sheeko la alifayna maaha, waa sheeko dhacday, waa true story, nin wadaaga oo maskiin ay ku dhacday. Marka nimanka Masaarida waa niman dee dadka ma wada aha, laakiin qoor waxaa ku jira mujaamalada iyo maldahaada iyo waxaa isdabamarinta iyo khatar ku ah. Waxaa laga yaaba qofka inuu ku arko inuu ku yidhahdo, oo waan ku arki jiray adiga, meelaan kugu arkay xaafadda oo adiga kugu qabsado. Waxyaalaha kale haddaan kugu siraacay aniga shakhsiyan iga yaab waxaa ka mid ah haddii aadan dhiil la gelin, Faysalow, haddii aadan taxiga la heshiin ama alaabta meeshii aad degaysa la heshiinin, wuxuu doono kuu dallacaya, wuxuu doono uu kugu. Marka qofka waxaan kula talin lahaa intaad meesha joogtid, weliba tagaasida, baabuurta tagaasida ku qoranta ha raacina. Haddaad raacaysid la heshii, waxaad kula heshiisid. Hadda ka horba marka aniga waxaan qaatay baashaan meeshaan joogay iyo meel kale oo u socda ma kala dheerayn, 20 lacagtooda ah, 20 geni ayaan maalin hore ku raacay. Maalinka dambaan isku tuuray, waxbana ma weydiin. Mar allaala markaan meesha joogaan 20kii soo bixiyey u dhiibay, waxaa ka dhacay haddii ninka wuxuu yidhi waa inaad 50 bixisid. Markaasaan ku leeyahay inuu xoogaa iyo rawaabaynaan moodo wareega iga tag baan. Waxa igu soo wada igu soo shamuugay oo igu soo wada yaacay wixii bajaajley ah meel joogay, xiidadii waxaad moodaa inaan dad ka laayay. Marka nimanku waxaa waaye markay kula hadlayaan inay qaylinayaan aad moodaa dad dagaalamayo, laakiin akhiiran hadday ku dareemaan inaad isfahmaysaan, waa dad xadaariyiina oo reer magaala oo wax fahmaayo, kana furfuran dadka kale, kana furfuran. Laakiin haddii lagu marin karo waa lagu marsanaya, haddii wax lagugu helo jaanis iyo fursad lagu istaajin maayo. Marka Soomaalidu hadda way la qabsadeen, waagi lama aqoonin. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastoo Masar joogo, haddaad meel baabuur u raacaysid ama tugtug raacdaya ama bajaaj raacdaya, fadlan iskala heshii.
Waayo Sheekh Axmedo, markaa de adiga haddaba qisada yaab kale nooga sheekeeyey, malaha xaramka aynu isku aragnay, ninkiina uu aaminay. Soomaalideena waynu iska xagga diinta iyo xaramka iyo haddii la sheego waynu iska jiboonaa.
Waa saas.
Bal waxaad ka warantaa, Sheekh Axmedow, Soomaali badan oo dabcan xitaa Soomaaliya ka yimiday, qoysas badan ayaa Qaahira usoo guray oo qaarkood aana xitaa luqadda Ingiriiska iyo af Carabiga aana si fiican u garanayn. Dhibaatooyin nooceeya ilaa xad ayay kala kulmi karaan dadka noocaasi?
Walaalo, waad mahadsan tahay. Waa su'aalahaad waxaad moodaa inaad xulatayba. Dadka Soomaalidu markay meesha tagaan caqabadaha ay la kulmaan ay ka mid tahay. Xaafadaha qaarkood waardiyaha waa nin dee Masri ah. Marka qofka duu luqadda aqoon marka hore wuu la dhibaatoonayaa, wuu la wareerayaa. Luqadda ay ku hadlaan, lahjada ay ku hadlaan waa lahja caamiya, ma aha Carabiga la yaqaanay. Carabigii fusxada ahaa ma jiro. Marka waa Carabi lahjo khaasa oo caami ah oo qofkii uusan fahmi karin. Marka dhibaatooyinka lala kulmay ka mid tahay. Laakiin Soomaalidu waa dad aragti dheero, inta badanba meelaha waxay degaan Soomaalida kale oo dukaankii waxaa laga yaabaa inuu cid Soomaali ay ka adeegato, markuu soo istaaga mid Soomaali oo ruuxa beriis iibsanayo asagona ku qabsado. Laakiin dadkii meelaha fogfog degay waa ku dhiban yihiin Carabi aan aqoon. Hadda aniga kula hadlayo isla qisa iga qabsatay, haddaan kusoo xasuustay. Anigu kula hadlayo Carabiga iyo waxaan kusoo bartay Carabi fusaxada kusoo bartay. Marka ugu horreysa hotel baan degay. Subaxiiba waxaan damcay inaan qamiiska, dee hotelkan weliba hotel five star u ahaa, waxaan sugay inaan baashii feerada inaan ka dhex helo qolkii, waa ka waay. Taleefon baan qaatay oo markaasaan ku idhi, ii sheeg feera, waxaan u baahanahay qamiiska inaan feeraystay, ma taalla? Mayaa lagu yidhi, laakiin waxaad bixisaa £20. Firiya firiya, £20 buu igu yidhi. Marka £20, £20 markii waxay ugu soo dhacday kii Ingiriiska, laakiin £20 waa 20 giney waay lacagtoodii waay.
Waa kartay.
Anna ma fahansanayn. War naga taga ugu taleefonkii baan ku dhigay, qalala dhiga ugu soo celiyey. 20,000 waxbana ma aha. Markaasaan ku £20, anna waxaa isir Ingiriiska ka timid oo ogaada.
Waa gartay.
20kii pound, dee £20 oo qamiis lagu feeranayo waxay ugu noqotay wax غariib ah oo aad loola yaabay. Anyway, markay la imaaday oo aan iswaraysanay ayuu igu yidhi lacagtanada 20 gini waay. Markii baan uu ginay igu yidhi baan fahmay. Marka waxaan kaaga wadaa qofka luuqadii xoogaa xoogaa wuxuu kala kulmayaa caqabaad buu kala kulmayaa, laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed ka caawiyaa jirto.
Wahagaag, waa yahay. Ugu dambayn, maadaama aad adigu go'aansatay inaad qoyskii aad hadda halkaa u rarto, ayna ku cajab gelisay markaad soo aragtay wadamo badan oo Nairobi iyo Turkiga iyo Carabaha kale iyo meel badan ay ka mid yihiin, Fariimaha aad halkan ka gudbinaysaa daawadayaal badan oo daawan doona barnaamijkaagan maxay tahay?
Horta Allah ku barakeeyo. Dadka Soomaaliya fiisahana waa la helaa, baasaboorka Soomaaliga fiisa loo helaa. Noloshuna waa jaban tahay, walaalkayow. Waxaa laga yaabaa guriga inaad ku heshid qiimo ahaan $200, $300 guryaha qaar, inkastoo hadda ay sii qaaliyoobayaan, laakiin guri 200 ood helaysaa, guri $300, $500, guri waasica oo adiga carruurtaada aad banooni ku ciyaari kartaan ayaa ka dhex helaysaa. Maciishadana waa jaban tahay. Marka qofka haddiiba uu qurbo inuu aadan rabo, Masar waa kula talinaya diiniyan, diin ahaanna waa qofka u dhisan yahay, carruurtiina meel qurbo weyn oo maaragtay dhibaato kala kulmaayaan ma jirto. Inkastoo hadda la igu yidhi Soomaalidii imaanaysay dibadaha ka imaadeen ilmahooda qaarkood in drugska iyo waxaas dowladda ay maaragtay ay ku heshay. De waad dareemi kartaa, mar walbaba Soomaalidu waxay tidhahdaa mooska intaasoo moos hadduu mid xun ku jiro wuu hadlayaa. Inay Soomaalidu naga hadlayaan maahane, hadda siday ku socoto wanaag bay ku socotaa. Dadka waa la soo dhoweeyaa, guryahana waa jaban yihiin, maciishadu waa jaban tahay, waxbarashadu waa tubitaano, ilmaha in maadi iyo diiniba labadu waa laga helaya. Ficlan aniga shakhsi ahaan haddana waa cidda tigtigta waa goostay, waa soo sahmiyey halkaasaan saday haan leeyahay. Bal intii dhowr sano ah oo dee ilmaha, weliba ilmaha yaryara aad ugu fiican. Ilmaha mar hadduu ka yar yahay maaragtay 12 iyo meelahaas iyo 13, intuu qaangaarba ka yar yahay, halkaasaa ugu fiican. Hadduu ilmaha weyn yahayna jaamacado islaamiya iyo kuwa maadiba labadaba waa laga helaa. Marka waa kula talinayaa ciddii guurayso inay Masar u guurto, laakiin inta aadan guurin marka hore hadalkayga keliya raacine, daraaso samee, dadka warayso. Soomaalidu waa reer qasax, reer qurac, qolada kaasoo horeyso warayso.
Hagaag, Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay macluumaadka kala duwan eed la wadaagtay guud ahaanba bulshooyinta Soomaaliyeed. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo koobayaa.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.